Guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Saleebaan Dirir Cabdi, oo ay hareero fadhiyeen xubno ka tirsan guddigaasi tacliinta sare, waxa ay si weyn uga digeen in dalka laga furo jaamacado iyo kuliyado aan sharcigoogu soo marin komishan ahaan.
Jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka, kow, jaamacadaha shaqeeya iyo kuliyadaha shaqeeya marka laga tago, waxaa jirta caadada baryaha kan waxaa soo noqnoqotay in meeshii la joogaba, gaar ahaan gobollada, la yska furto meel aan la isla ogeyn oo lagu sheegayo kuliyad ama jaamacad, iyadoo aan komishanka tacliinta sare lasoo marin. Arrimaha isaga ah haba yaraatee ma ogolin aanu, sharcina maaha. Waa wixii komishankan qaranka yacni loo idmaday weeye, inuuna ha ku daalin. Jaamacadaha jirana waxaanu leenahay, haddaad iska bixisaan oo tidhaahdaan branch iska furta meel heble iyo meel hebla, waxaase shaqayn maayaan. Waxaanu leenahay markaa horena ogeysiis badan iyo qoraallo badan baanu uga soo saaray, kuwii horaa tirada foon dhaafay. Waxaanu leenahay wax dambe oo la furi kara jaamacad iyo kuliyad midna ma jiro ilaa inta kuwii hore horta xal loo helayo oo la isku shaandhaynayo.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray waalidiinta.
Waalidka iyo ardaydana waxaanu u sheegaynaa, iminkaba meelo cusub oo la furtay ilmihiina ha iskaga dirina. Sababta waxa weeye hadhowto aqoonsi heli maayaan haddii aan komishanka tacliinta.
Ugu dambayntii, guddoomiye Saleebaan Dirir Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Scholarshipyada iyo deeqaha had iyo goor arrintaas ka timaada. Kow, maadaama aynu leenahay yacni jaamacado dawliya, jaamacado private iyo jaamacado dibadaha lagala yimi, waxaa commissionka horena wasaaradda waxbarashada iyo yacni agaasinka sare uga hadleen, markii la kala baxayna aanu sii xoojinaynaa. Waxa weeye deeqda waxbarasho ardayga la siinayaa waa inuu laba sifo yeeshaa. Kow, waa inuu ardaygaasi yahay arday tacliinta ku wanaagsan oo grade sare haysta. Waa inuu laba yahay arday need yaho baahi. Markaa baahi iyo tacliim baa la isugu qabanaya ardayda la siin doono. Jaamacaduhu sida u kala bixinayaan scholarshipska ama deeqaha waxbarashadana waxa weeye, jaamacadaha dibadaha lagala yimi ardayda sanadkaa iska qortaa 100% ayay deeq waxbarasho bilaasha siinayaan. Masalan, hadday 500 oo arday ay qorteen sanadkaa, waa 50 arday. Hadday 100 arday qorteenna, waa 10 arday. Waa kuwa dibadaha lagala yimi ama cid kastaaba ha lahaatee. Kuwa ku xigaa waxa weeye waa jaamacadda dawliga ah oo runtii iyagoo aanba badnayn, waa toddoba jaamacadood oo magaalo madaxyada waaweyn ku yaala. Qoladaana waxaa laga rabaa 8% inay deeq waxbarasho siiyaan ardayda shuruudaha leh, Somalilanderka ah, tacliinta ku xariifka ah ee gradeka sare haysta, baahi fara badanina ay hayso. Qolada saddexaad waa jaamacadaha kale qaranka ee privateka ah. Iyaga waxay ardayda siinayaan 6% 6 bay siinayaan. For example, haddii ay qaataan 600 oo arday, 600 oo arday, macnihii 60 baa helaya, 60. Markaa sidaasaa deeqaha waxbarashadana loo qaybinaya. Waxaa jira deeqo waxbarasho oo meelaha laga akhriyo oo la yidhahdo deeq waxbarasho aanu u diraynaa dalhible, Turkigaanu u diraynaa, meeshaasaanu u diraynaa. Deeqaha waxba kama jiraan wax soo mara komishanka tacliinta sare mooye.
Betri Kosaar Maxamuud.